Su-aasha hore wuxuu leeyahay Sheekh, salaan kadib, magacaygu waa Liibaan. Waxaan sheekha weydiinayaa muxuu yahay xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto, xadka masaalixda iyo mafaasidda lagu kala garto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Diinteenna xaniifiyada qaacidada ay ku taagan tahay ee loo yaqaano qaacidatu alqawaacid, asaaska ay isugu timaado ayaa wuxuu yahay jalbu almasaalix wa takhiiruha wa dar'u almafaasid wa taqliiluha. In wixii aadamaha maslaxa u ah adduunkiisa iyo aakharadiisa loo soo jiido, loo keeno, lana kobciyo maslaxada oo la kordhiyo, wixii mafsada ee dhib ana in laga hortagoo la baajiyo, haddii la wada baajin kari waayana in la yareeyo. Waa asalka diinteennu ku taagantah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka iyo sunnada wuxuu u soo dejiyey limasaalixi alcibaad, addoommada maslaxadooda iyo danahooda in la tuso, wixii dhib ana looga digoo laga baajiyo, adduun iyo aakharaba ku imaan kara. Qaacidada markaan u nimaadno, maslaxada iyo mafsadadu xad ma leedahay? Bimacnaa wuxuu ka wadaa saa'ilku daabid ma leedahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa dhowr dhinac inaan ka tilmaanno. Dhanka koowaad, horta maslaxa iyo mafsado miisaankeedu waa shareecada. Miisaanu almasaalix walmafaasid waa shareecada. Hawada bini aadamka iyo siday la tahay ma aha. Yacni markaan doonayno maxaa dhib ah, maxaa dheefa, miisaankee lagu gartaa? Shareecadaa lagu gartaa, qur-aanka iyo sunnadaa lagu gartaa iyo wixii laga qaatay. Laakiin hawada bini aadamka iyo siday la tahay ama uu jecel yahay, masaalixda iyo mafaasidda miisaan uma ah. Maxaa yeele islamaba keeni karaba, ruuxba waxbaa la quman, waxbaa la wanaagsan, waxna waa la xun yahay marka uu fiiriyo maskaxdiisa, garaadkiisa iyo hawadiisa. Marka taa wax laguma miisaamo. Waa qodobka koowaadoo ama daabidka koowaad oon dhihi karno miisaanku horta waa shareecada. Wixii iyadoo ay maslaxo ka dhigtay waa maslaxo ah, wixii iyadu mafsado ay ka dhigtayna waa mafsado. Waa qodob. Qodobka labaad, shay kasta oo la samaynayo, tilaabo kastood qaadayso, waa inaad fiiriso maxaa ka dhalan kara. Waa waxa loo yaqaano ictibaaru alma'aalaat, yacni ma'aalaat alafcaal waalaqwaal. Falka aad samaynayso iyo hadalkaad ku hadlayso maxaa ka imaan kara, muxuu xambaarsan yahay ama ka dhalan kara oo ama dhib ah ama dheef ah. Waxaa ku soo baxaya marka shan suuraa kuu soo baxaysa. Su-aasha markaa isweydiiso waxaa ka soo baxaya shan. Shaygan inuu maslaxo keliya yahay iyo faa'iido oo mafsadaba ayna la soconin, ama meehe waa maslaxo laakiin waxoogaa mafsada ah baa ku jirta, waa dheef, dhib baa la socda laakiin dheeftaa ka badan. Labadaa xaalo way bannaan tahay markaa oo shaygaa ama waajib ama mustaxab ama mubaax buu noqonaya. Shay waajib ah samayntiisa ama sunno ah ama iska bannaan buu noqonaya. Waa markuu maslaxo keliya yahay ama maslaxadu xoog badanta. Suurada kale waxa weeyaan inuu shaygan ama tilaabadan aad qaadayso dhib iyo dheefba xambaarsan yahay, laakiin dhibkiisu badan yahay ama dhib keliyaba yahayba, dheefiba kuma jirto, maslaxaba kuma jirto, waa mafsadiya dhib keliya, ama dhib iyo dheef waa ku jiraane laakiin dhibkaa badan. Labadaas suurana waa xaaraan inaad markaa tilaabadaada qaato. Tilaabadaasi marka xaaraan bay noqonaysaa, leanna ama dhibkiioo khaalisa wey ama waa dhibkiioo haaliba oo raajixa. Waxaa inoo soo hadhay hal suuroo ah in ay maslaxada iyo mafsadadu isla ekaadaan. Dhibkii iyo dheefkii markaad labada kafadood saartay labadoodiiba waa siman yihiin, Markaasi sida raajixa ah shaygaasi wuxuu noqonayaa xaaraan. Inaad samayso ku tillaabsato xaaraan bay noqon. Maxaa yeelay marka waxay ku fadhidaa dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix, yacni mafaasidda in la reebo ayaa ka horraysa masaalixda soo jiidideeda. Xaaladaasi waa xaaladda la yidhaahdo xaalatu tasaaxum almasaalix waalmafaasid. Masaalixdii iyo mafaasidii baa isla ekaadoo iscidhiidhiyaya, marka mafsadadaa la hormarinaya shaygu marka xaaraan buu noqonaya. Shantaa xaaladood bay markaa u kala baxaysaa, dawaabidda ay culimmadu u dejiyeen waa. Mar dhankaasaan ka fiirinayna, dhan kale waxaynu fiirinaynaa oo iyadana fiiro mudan shareecada axkaamteeda iyo masaa'isheedu waa maraatib, martabado kale waaweyn waay. Qayb waxaa la yidhahdaa daruuraat, qaybna waxaa la yidhaahdaa xaajiyaat ama xaajaat, qaybna waxaa la yidhahdaa taxsiinaat. Daruuraadku waa wax bini aadamku uu dhibaata gaadhaysa hadduusan helin, dhib baa ka dhalanaya diintiisa, naftiisa, caqligiisa, xoolihiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa dhib baa soo gaadhaya. Daruuraad baa la dhahaya, waa martabada hore. Martabada xigtaay waxa weeye xaaja la yidhaahdaayo waa baahi aadamuhu qabo, laakiin hadduu waayo cidhiidhi buu gelaya, laakiin dhib weyn gaadhi maayo, laakiin cidhiidhi buu gelaya, xaaja la yidhahdaa taana. Taxsiinaad baa ku xigo, waa kuwo kuwa ka hooseeya laakiin lagu qurxiyey kuwa hore, ama waxay qurxinaysaa xaajiyaadkii ama waxay qurxinaysaa daruuraadkii. Saas daraaddeed markaad miisaamayso mas'aladu ma daruuraad bay kula gashay, ma xaajiyaad bay kula gashay, ma taxsiinaadkii bay joogtaa, labadada iyadana sidaas waa loo kala xoojinaya. Dawaabidda meelahaasna waa laga fiirinaya. Dhinac kale haddaynu ka fiirinnana, yaa sidaa wax u miisaami kara? Waa su-aasha muhimka ah. Yaa sidaa wax u miisaami karoo war tilaabadan ama shaygan ama waxani dhibkiisa maa badan, dheeftiisa maa badan, maslaxa maa ku jirta, mafsado maa ku jirta, miyay siman yihiin? Yaa saa wax u miisaami kara? Waxaa u miisaami kara alcaalim altaqiy alcaarif bilwaaqic, caalim bilaxkaam wa caalim bilwaaqic waalrabbaani taqi. Intaa in laga helo ruux axkaamta diintana aqoon u leh oo caalim ah, waaqica iyo waxa uu ka hadlayana fahansan, isla markaana alla ka cabsi ku jiro iyo warac iyo xalaal miirad ku jiro. Ninkaa weeye ninka miisaami kara masaalixda iyo mafaasidda miisaami kara. Sidaas daraaddeed intaaba haddii laysu fiiriyo masaladu dawaabid iyo xuduud bay yeelan, laakiin markii laga saaro ama ciddii fiirin lahayd baa waxaa laga dhigay cid kasta ama cid aan mudnayn baa laga dhigay inay gasho oy fiiriso oy miisaanto, waa khaldamaya marka natiijadu. Ama dawaabiddii culimmadu u dejisay baan la marin, natiijadu markaa waa khaldamaysa, mafsadaa lagu dhacayaa iyadoo markaa maslaxa la raadinayo. Marka dawaabid way leedahay, kutubna waa laga alifay, culimmada qaar ku takhasusayna waa jiraa oo muxuu ahay kutubbaaba si gooniya looga alifay cilmigan ku saabsan cilmu almasaalix walmafaasid. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran khayra aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha labaad, magacaygu waa Mahad Axmed Moxamed. Sheekh waxaan xaraystay, su-aasha waxa weye, sheekh waxaan xaraystay lottery, dhallinyaro ayaa ii buuxisay foomka, waxayna iga qaateen lacag dhan 300 oo shilin oo Kenya ah. Wuxuuna waa nasiib in la heli doono in la waayi doono. Marka lacagtaas ma xalaalba mise waa xaaraam oo uu siiyey qolyaha emailka u xareeyey foomka?
Waxay ahayd marka hore inaad weydiiso lotariga horta ma xalaal baa mise waa xaaraam. Intaadan ragga kuu buuxiyey waxoogaagay kaa qaateen aadan ka hadlin, horta si ahaantiisa inaad ka hadashay ahayd. Isagii baad gadaal marsatay, kadibna waxoogaagii yar 300 ee lagaa qaatay baad ka hadlaysa. Marka mas'alada ku saabsan ruuxa inuu khidmad kuu qabto ama foom kuu buuxiyo, asal ahaanteeda waa nooc ijaarada ka mida, waa nooc ijaarada ka mida. Ruuxu macluum aqoontan uu leeyahay ee uu kugu kaalmaynayo ee foomka kuugu buuxinayo waa manfaco. Manfacada noocaas oo kaleana waa la kala iibsan karaa. Saas daraaddeed ruuxu inuu qoraalkiisa wax ku qaato, karaaninimo wax ku qaato, Foomka buuxintiisa wax ku qaataay isaga xaaraan kuma aha. Allahuma foomkaa uu buuxinayo hadduu og yahay in khalad loo isticmaalayo oo jid xaaraana loo isticmaalayo oo wax xaaraana lagu raadinayo, markaasi dhankaasay ka soo geli kartaa waxa uu ku qaatay inuu xaaraan noqdo. Laakiin si ahaantiisa hadduusan ogeyn ama iskaba bannaan yahay wuxuu buuxinayo, waa ijaaro caadi ah oo ruux shaqo qabtay shaqadiisiina wax ku qaatay. Ama masalada lotarigu sax waa codsi, waa codsi aad fiisa codsanayso. Codsigaas inaad heshana waa heli kartaa, inaad weydana waa heli karta, waa dhici kartaa. Khamaar ma aha marka, yani dhanka waxoogaa su-aashu aad mooddo inay u egto nooc khamaar uu yara qaatay, khamaar ma aha, shaqo kuma leh, laakiin waa codsi in lagu diidana dhici karto, in lagu siinaya dhici karto. Laakiin masalada ah in la dalbado oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto ama muxuu ahay laguba tago, baa dhankaas baa u baahan in markaa laga fiiriyo. Dadku markaa waa kala duwanaanayaan, qaaray u bannaantahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. Marka la fiiriyo ruuxa diintiisa danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan, qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. Haddii lotarigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. Waa goorma? Waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oon shareecadu ku oggolay inaad halkaa aado. Dadkuna waa ku kala duwaniin baan dad loo oggolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkii saddexaad wuxuu leeyahay: waxaan ku jiraa buufis, waxaan wax ka maraa ama ka maray UNHCR, waxaan sheegay been aad u badan, waxaan idhi way dhinteen walaaladay oo dhan, welina waan wadaa hawshaas, waan wadaa, dad badanna waa ila mid. Sheekh, arrintaasi diintu maxay ka qabtaa? Qiilse ma u heli karnaa marka loo fiiriyo xaaladda hadda aan ku sugannay, bimacnaa Soomaalida ay ku sugan tahay?
Beentu asalkeedu waa xaaraan binasi alqur'aan walsunna walijmac. Beentu waa akhlaaqda aad u liidata oo qur'aanka iyo sunnaduba fogeeyeen. Bal xadiid baa jira nebiga sal alla alay wasalam ka sugan, Bayhaqi baa shucabka ku keenay min xadiidi Caaisha, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: abqadu alkhuluqi ila Allahi alkadib. Dhaqan iyo akhlaaq waxa Ilaahay ugu necab yahay beenta. Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa ku yimid mu'minku been ma sheego. Waa zinaysan karaa, khalad waa geli karaa, laakiin been ma sheego buu nebi sal lla alay slam, laanna iimaankaa diidaya. Asalka beentu sidaas wey. Marka ciddaad beenta u sheegayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama hay-ad ha noqdo ama dawlad ha noqdo, beeni meelay gashaba waa xaaraan. Ama xoogaa calaf iyo risiq ku raadso, ama sidaadaba beenaale iska noqo. Dadka qaar waxaa jira mogta iyagoon xataa nafci ku raadinaynin beenaale iska ah. Qaarna waxoogaa hunguri baa ka gala beenta oo calaf bay ku raadinayaan, nacfi bay ku raadinayaan. Kullu dalika suwarkaasi diintu ma kala qaadin, waana xaaraan in been wax lagu raadsado jidkaa loo maro. Sababta waxay tahay waxaan aad raadinayso waa wax Ilaahay qoray. Maxaad raadinaysaa? Ya nolol baad raadin soo maa? Noloshan aad raadinayso way qoran tahay. Intaan lagu abuurin, samaawaadka la abuurin, 50,000 oo sano ka hor baa la qorayba waxaad cuni lahayd, calfan lahayd, soo ma? Mar kalena adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoray waxaad cuni lahayd risqaaga. Marka haddaad sababkii la timaado, Ilaahayna kaashato, meelaad joogtaba Ilaahay waa ku siinayaa wuxuu kuu qoray. Shardina kaagama dhigin Allah tabaaraka wa tacaala si waxaan kuu qoray aan kuu siiyo Yurub tag, xagee ku taallaa? Ya ama wixii kuu qornaa si aad u hesho Maraykanka tag, haddii kale ma helaysid, xagee ku taalla? Ma jiro. Adigay waxay ku haysaa kalsooni daraa ku haysa. Ya nooc cudur buufis layadaa kugu dhacay. Buufisku waa nooc cudur ka mid a.
Saas daraaddeed qaar ladan buuba intuu ku dhaco oo waxoogaagay halkan ku haysteen intuu ka burburiyo oo xaggaa uu geeyo boo wuxuu ka dhigahayaa shaqooyin aad u liita inay ka shaqeeyaan. Halkan markuu joogayna nin boqoruu ahaa oo ganacsada oo wax kala wada. Ya saa wixii o dhan intuu buufiskii ka eriyey buu wuxuu ku riday inuu musqulaha tirtiro. Soo ma see baynay jirro u ahayn marka waa jiro, shaki ma leh, waa jiro. Sidaas daraaddeed beentu ma bannaana. Haddaad ku jirtana isaga bax, kuwa ku jira eed sheegaysana iyaguna ha isaga baxaan. Ilaahay isku xidh, tala saaro, sidaa uu shimbiraha u irsaaqo kuu irsaaqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran khayra jazaa sheekhana alfaadil. Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdishakuur Faarax Cali. Su-aashu waxa weeye sheekh, xaaskayga oo aan jeclahay haddii ay iga dhimato iyadoo 9 bilood ah, wax ma isu tari karnaa iyada iyo ilmaha ay uurka ku siday, bimacnaa aakhiro?
Bismillah, waa laba su'aalood siday yihiin aanu kala qaadno. Su-aasha koowaad, ilmahaagii uurka ku jiray ee dhintay wax ma kuu tari karaa aakharo, wax ma isu taraysaan? Su-aasha labaadna, islaantii lafteedii iyadana aad qabtee kaa dhimatay aakharo wax ma laysu tari? Labadaas waa. Midda ilmaha haddaan ku hormarno, axaadiis fara badan baa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku taalla, saxaabo fara badanoo dhowrana nebiga ka wariyeen sal alla alay wasalam inuu nebigu yidhi ruuxii hormarsado oy u dhintaan 3 ilmood jannaduu galaya, saddexdaasoo aan qaangaadhin, yacni aan weli qaangaadh, lam yabluqu lxintha, xilligii dembiga loo qori lahaa aan gaadhin, iyagoo yaryar geeriyooday jannaduu galaya. Riwaayo kale waxay leedahay naartay ka xijaabayaan. Riwaayo kale waxay leedahay irid kastoo iridaha jannada ka midoo uu tago iyagii baa u furaya. Riwaayada kale waxay leedahay Ilaahay baa wuxuu ugu naxariisanayaa naxariistan uu carruurtan u naxariisanayo iyo waalidkoodna ugu naxariisanaya. 3 ilmood. Markaasay saxaabadu weydiiyeen rasuul ilahi labana ka warran, labana waa la mid buu yidhi. Nasiibku wuxuu noqday hal mayna weydiinin. Marka waxay leeyihiin halka maxaa loo weydiin waaya, waxaa laga yaabaa inuu iyadana ku dari lahay. Marka halka lama weydiin, laakiin 2 iyo 3 iyo wixii ka badan ruuxay u hormaraan oo carruur ah inay anfacayaan oo u shafeecayaan axaadiista nebigay ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu mid yahay baa soo hadhay. Hadduu mid yahay shaki ma leh, aayadda waa soo gelaya, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadka mu'miniinta carruurtooduna iimaanka ku raacday, iyagiyo carruurtooda yaan kulminaynaa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Iyaga carruurtooda waa la isu geynayaa. Marka hal ilma hadduu yahay iyadana sidoo kale nafcigu waa jiraa, laakiin ma gaadhayaa labada iyo saddexda ma gaadhayaabaa su-aashu ka taagantah. Taa horta xagga ilmaha wey, xagga ilmaha wey. Ilmuhu hadduu uurka ku jiro iyo isagoo bannaanka jooga hadduu dhinto iyo hadduu uurka ku dhinto miyay kala duwanta? Maya, laanna xadiisnu ma kala qaadin. Laakiin waa inuu yahay ilmo nool oo naf la geliyey oo markaa kadib kaa dhintay, soo ma? Haddaan nafba la gelinin oo uu soo dhaco, ya oo intaan nafba lagu afuufinba uu islaanta ka soo dhaco, ma ilmaa kaa dhintay markaa? Ya markaa muxuu ahaayey hadda nafba ma gelin, maba noolaynba. Doodaasi waa jirtaa. Laakiin ilmo nool oo hooye la dhintay ama isagiiba dhintay shaki male inuu galayo xadiiska, axaadiista cumuumkeeda galayo. Taa waa xagga ilmahaaga dhintay. Xagga xaaskaaga aad jeceshahay saad sheegtay, iyadana aakharo wax ma laystari. Xadiid nebi baa jira sal alla alay wasalam, xadiidka Dabaraani baa soo saaray min xadiidi Abi Darda, waana xadiis saxiix. Sheekh Albani siduu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiidku almar'atu liaakhiri aswaajiha, haweenaydu Raggeedii guursaday ninka ugu dambeeya ayay aakhare xaas u tahay. Saas daraaddeed xaaskaagii adoo nool soo kaama dhiman, adaa ugu dambeeyey wixii qabay. Aakhare haddaad uun jannada wada gashaan insha Allah waad is helaysaan, soo ma? Marka soo nafci weyn maaha inaad jannada ku qabto saad adduunka ugu qabtid. Taana waa mid labaad bay. Marka xaaskiina waa kuu horraysaa, ilmihiina waa kuu horreeyaaye, dadaalkaad ku heli lahayd la imow, jannada uun ha seegin. Ya haddaad rabto inaad hesho ood mar kale intifaacsato, dadaalkeedii ha lagaa helo insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Su-aasha lixaad, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aasha shanaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, xaaskayga wakiil ma iiga noqon kartaa wanqalka carruurtayda? Iyadase anoonan ogayn ma qaban kartaa hawshaas? Magacna ma u bixin kartaa ilmaha?
Iyadana aan kala qaadno dhowr mas'alo isdhexgeliyey saa'ilku. Su-aasha koobaad, xaaskiisa ma u wakiilan karaa inay ilmaha ka wanqasho? Su-aashaa jawaabteedu waa haa. Maxaa yeelay wanqalku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka maaliga ee maxdiga ah. Cibaadaadka dhowr nooca, mid waa cibaadaad dhaqaale ku saabsan, midna waa cibaadaad jidhka laga rabo, midna waa cibaadaad dhaqaalihii iyo jidhkiiba isugu tegayaan. Cibaadaadka marka maaliga ah ee dhaqaalaha ku saabsan, wakiil in laysaga noqon karo, ruuxu cid kale u diri karo, waa laysla ogolyahay. Marka inaad tidhaahdo ama xaaskaaga ama cid kale wakiilatoo tidhaahdo ilmahayga ka wanqal, way kuu bannaantahay. Taasi waa mid. Dhanka labaad waxa weeyaan axaadiista nebiga hadday iyadu iyadoon laba socodsiininba odaygii ay ilmihii ka wanqasho, isagu ma wakiilaninba, iyadaaba isaga tillaabsatay, ilmaha wanqalkiisii ma ansaxaya? Jawaabtu ahaa. Maxaa yeelay axaadiista wanqalka ka hadlaysa marka la fiiriyo, intaan arkay kuma jiro hal xadiidoo shardi ka dhigaya inuu aabbuhu uu wanqalka sameeyo. Bal axaadiista badankeed waxay tilmaamaysaa in cid waliba wanqalka ka samayn karto. Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi yudbax, waa laga gowrici. Can ilghulaami shaataani, ya saasuu xadiidku leeyahay, wa can iljaariyati shaatun. Ilma wiilka laba neef baa laga rabaa, gabadha laba neef baa laga rabaa. Marka yudbax yaa ka gowracaya? Ilaa wa ilaaba aabbuhu ha ka gowraco, shardi lagama dhigin. Saas daraaddeed hadday hooyadu ka gowracdo laa maanica, leanna muhimmaddu waxa weeyaan ilmahan in neef laga qalo, ama aabbuhu ha ka qalo ama hooyadu ha ka qasho. Hadday su-aashu timaado la yidhahdo yay waajib ku tahay, yay waajib ku tahay, hadday timaado aabbahay waajib ku tahay. Laakiin hadday cid kale ka samayso, hooyadu samayso ama cid kaleba ama adeerkii sameeyo ama walaalkii ka wanqalo, laa ba's, wax diidahaya ma jiro sharcan. Taasina waa dhankaas waay oo wax mushkilo ah ma ay lahaa, hooyadu waa ka wanqali kartaa. Xataa haddii la yidhaahdo aabbaha iska lahaa, tasaruf alfuduuli unbay noqonaysa. Tasaruf alfuduuliguna waa wuxuu mutawaqif ku yahay idanka ciddii xaqan iska lahayd. Tasarufka fuduuliga waxa weeyaan shay aadan xaq u lahayn oon laguu idmin oo ciddii xaqan lahayd ayna kuu idmin inaad isaga tasarufto. Hadhow hadduu raalli ku noqdo tasarufkaaga dhib male, sida xadiidkii Curwat Albaariqi uu tilmaamayay. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran khayra aljazaa. Su-aashani
Laakiin haddii hooyadii u magac bixiso aabbuhuna raalli ku noqdo dhib male. Dhibku waxaa daran haddii laysku qabsado, hadday duqdii iyo duqii isku qabsadaan oo uu yidhahdo anaa bixin, iyaduna tidhahdo anaa bixini, marka waxaa la leeyahay aabbaha xaqa leh, soo ma? Laakiin mar walba waxaa dhacaysa haddaad adiga magaca bixiso hooyaduna mid baxsato, keedaa kaa adkaan doona aakhirka, soo maa? Sida muxuu ahay waaqica waa saas. Maxaa yeele ilmihii iyadaa haysa, soo maa? Keeda unbay ugu yeedhi, adiguna bannaankaad wareegaysaa, keeda unbaa marka soconaya. Nacam.
Jazahu allahu khayr aljazaa. Su-aashani waa su-aasha lixaad, waxay u dhow iyaduna waxay ka hadlaysaa wanqalka. Wuxuu leeyahay saa'ilka kani: sheekh, waxaan dhalay carruur dhowr ah.
Mid ka mid ah ayaanan u wanqalin, waana garan waayey kii uu ahaa, marka maxaan sameeyaa?
Ka wanqal, midkaad halmaantayna ula niyood, leanna asalka ilmaha waa in laga wanqalo maalinka dhalashadiisa 7 maalinkay u tahay. Yudbaxu canhu yowma saabicihi, maalinka toddobaad baa sunnada ah. Haddii maalinka ay kaala dib dhacdo markaa 14aadka, saasay culimo badan qabaan. 14aadka haddii kaala dib dhacdo 21ka, yaani usbuuca saddexaad wey soo maa. Haddii aad ka dib dhacdo xilligay kuu sawrooda gowrac marka. Xataa culimmada qaar waxay qabaan ruuxu isagoo weyn haddii aan laga wanqalin waa inuu isagu iska wanqalay leeyihi. Ya nin 70 jiroo wanqalkiisa la cunahay. Marka xadiidkii bay u deliishanayaan nabiga sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda albictha. Waa xadiid riwaayadkiisa marka laysu geegeeyo culimada qaar ay leeyihiin xasan buu noqon karaa. Nebiga sal alla alay waslam bicadiisa kadib markii rasuul laga dhigoyo la diray kadib ayuu naftiisa ka wanqalay. Marka bicada nebigu intee buu jiray marka nebi laga dhigoo la diray? Ya 40 sano soo maa. Marka xadiiskaa iyo waxay deliishanayaan iyo cadamulmaanic iyo waxaasay deliishanayaan. Marka ilmihii aadan u wanqalin ka wanqal. Xadiidku wuxuu leeyahay alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, ilmuhu wuxuu u xidhan yahay wanqalkiisa. Ilmihii waaba xidhan yahayba, waaba rahanba, cudhaar buu ku jiraa. Ya marka ka wanqal, haddaad ilmuhu yahay halmaantayna kii aan halmaamay un u niyood, allow kii halmaamay wanqalkiis, kii aan halmaamay wanqalkiisii weeye, saa uun u niyood insha allahu tacala. Nacam.
Jazaa allahu khayran sheekh. Waa su-aashii toddobaad. Saa'ilkani wuxuu leeyay sheekh, xaaskayga naaska haddaan ka nuugo maxay diintu ka qabtaa?
Waa su-aalihii dhallinyarada, waa su-aasha. Mas'alada ku saabsan ninku inuu xaaskiisa naaska ka nuugo aan kala qaadno. Dabcan waxa loo sameeyo nacfi iyo caano lagama raadsadee, waa nooc istimtaaca ka mida, soo ma? Waa nooc istimtaaca ka mida. Marka haddii uusan wax caana ah ka nuugin, laakiin uu naaska afka geliyo, wax caanase uusan ka nuugin, markaasi inay bannaan tahay shaki kuma jiro. Maxaa yeelay axaadiista tilmaamaysa istimtaaca iyo rag iyo dumarka gogosha galmada ka hor waxa dhex mara, axaadiistaasi ma aynan diidin, cumuumkeedana waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay, wax sharcan diidayana ma jiro. Waa nooc istimtaaca iyo mubaasharada iska bannaan ka mida. Suuro waa suurada, waa hadduusan caano ka nuugin. Suurada labaadi waxa weeyaan inuu caano ka nuugo laakiin uu iska tufo, caanii markiisa afkiisa galaan iyadana iska tufo, iyadana way bannaan tahay, wax ishkaalana ma leh. Suurada saddexaad waxa weeye inuu caano ka nuugo caanihiina liqo, soo maa? Ninkaasi carruur ilmihii buu qadiyey. Marka kaas suuradaa iyada ah oo markii intuu caano naaska ka nuugo caanihii uu liqo, suuradaasina sida raajixa ah way bannaan tahay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin wax ba'siya ma leh. Sababtu maxay tahay? Sharcan wax diidayaan jira. Haddii la yidhaahdo sooma dhici karto caanahan uu islaanta ka nuugay in ay xurmo keento uu noqdo sidii ilmaheediioo kale uu noqdo, jawaabtu waxa weeye maya. Lianna jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan marka naas caano laga nuugay uu keenayo xurmo uu keenayo, shuruud bay leedahay. Shuruuddaana axaadiistaa tilmaantay. Waa goorma? Waa inuu ilmuhu yar yahay oo caanuhu jidhkiisa wax tarayaan, 2 sano iyo wixii ka yar, caanaha uu cabbayna lafihiisa kobcinayaan, jidhkiisa nafaqaynayaan, waa ilmo yar.
Markaasaa wuxuu nuugay ay keenayaan taxriim keenayaan. Marka labaad, shardiga labaad, nuugmada uu nuugay waa inay 5 nuugmo noqoto, sidii xadiidkii Caaisha tilmaamaya. 5 goor intuu nuugo, mid walba intuu afka gashadoo nuugo inuu kala baxo, isagu sidiisa u daayo ilmuhu, haddana ku noqdo sidiisa u daayo, haddana 5 goor markuu saa u nuugo ayay xurmadu imaanaysaa, soo ma? Ayib, ninkan weyn marka ilmo yar ma aha, soo ma? Mar hadduusan ilmo yar ahayn, caanaha naaska uu ka nuugayo saamayn kuma samaynayaan. Jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa qaba, wax saamaynay ku samaynayaan ma ay jiraan. Xadiid baa jira Saalim mawlaa Xudayfa oo guri ku noolaa oo gabadhii ajnabina xaafadda ka ahaa, xaafaddii ku rafaaday. Kadibna nebigu gabadhii wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaariga, nuuji buu ku yidhi si aad ya xaaraam uu kaga noqdo, yacni wax si uu maxramku ugu noqdo. Xadiiskaasi waxay leeyihiin ama muxuu ahaaye xaaja keentay oo xaaja khaasa ama aduu sibay u awilayaan, laakiin jamaahiiru ahlulcilmi waxay qabaan ilmaha yarkaabay caanuhu saameeyaan ee ninka weyn ma saameeyaan. Sidaasina waa madhabu saxaaba ridwaanullahi calayhim. Cabdirasaaq fi lmusanaf wuxuu ku keenay Cabdullaahi bn Mascuud, maya ninbaa xaaskiisii caanihii ku istaageen, naaskiibaa caanuhu ku istaageen, markaasuu intuu ka nuugay buu tufay, ka nuugay buu tufay si caanaha naaska ku istaagay uga soo saaro. Ninkii waa shakiyey, Abuu Muusa Alashcari buu u tegey, war islaantii baan caanihii ka soo saaray, bal warran buu. Abuu Muuse marka wuxuu ugu fatwooday sibuu su-aasha jawaabta ugu dhigay. Waa soo tegoo Cabdullahi bn Mascuud buu u yimid, markaasuu yidhi niyow tanaa igu dhacday, Abuu Muusa aan u tego sidanuu iigu jawaabay. Ayadoo warkii lahayaba Abuu Muusa yimidba. Markaasuu wuxuu ku yidhi war Abuu Muuse, war ninkan ma ilmo yar baad mooday buu ya atadunnuhu radiican buu ku yidhi. Ma waxaad u malaynaysaa ilmo yaroo naasnuuga markaad leedahay, yani waxa weeyaan aad leedahay wixii aad nuugtay waa ku saameeya. Marka saxaabadu ridwaanullahi calayhim madaahibtooda Cumar, Cabdillahi bni Cumar, dhammaantood aathaartu waa ka sugan tahay. Marka wax dhiba male, waa nooc istimtaaca ka mida jaa'is ah oo ah bannaan, wax saamaynayna aan ku samaynin. Xaaladdaa dambeoo caanaha inaad liqda ah baa culimmada qaarkoodii karaahaysanayaan oo fiican in laga fogaado, maadaama khilaafba ku jiraba, khuruujan min alkhilaaf in laga fogaado way fiican tahay, laakiin ma xarimi karno. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheennii sideedaad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, beryahan waxaa jirta in dugsiyada qur-aanka la kala gato, marka diintu maxay ka qabtaa?
Hawshii macallimiintii qur-aanka aad gasheen miya? Iyadana waynu kala qaadaynaa. Dugsiga la kala gadanayo hadduu waqaf yahay lama kala gadan karo. Waqaf goormuu noqon karaa? Dugsiga ruux baa sadaqaystay dhismihiisa, nin baa dhisay ama dhulkaba waqaf u bixiyey, nin macallimuu mas-uul uga dhigay ama macallimiin buu yidhi dadka qur-aanka ku bara, ama iyagu naadir uga dhigayoo waqafkan mas-uul uga dhigay, ma iibsan karaan. Waxaa la mid ah xoolahan dugsiga lagu dhisay dadkaa laga soo ururiyey, masaajiddaa looga istaagay, ganacsatadu u tegey, wuxuu yidhi nimayahu masaajid waxaan dhisayaa, dugsi baan dhisayaa, muxuu carruurtu wax ku barato, waxaan rabaa inaad dugsigaa dhistaan. Way sadaqaysteen, way dhiseen, waa waqaf. Jeebkaaga kamaadan dhisanin, hooyihi aabbana kaagama tegin xoolaha, waa xoolo caam oo muslimiintaa iska leh. Kaasoo kalena ma iibsan kartid, lamana kala gadan karo, leanna waa waqaf, waqafkunu iib ma galo. Xaaladda saddexaad ee soo hadhay waxa weeyaan inuu ninku jeebkiisa ka dhiso dugsiga, ama dhulkan dugsiga ku yaallaba isagaa private iyo si khaasa u leh, dhismahanna isagaa jeebkiisa ka bixiyey, mana waqfin oo waqaf uguma talagelin, markaasi waa hantidiisii khaaska ahaydoo waa iibsan karaa. Ma la fahm? Suuradahaasay kala leedahay. Waa hantidiisii, dhulkana waa iibsan karaa, dhismahana waa iibsan karaa, maxaa yeele ma sadaqaynin, ma waqfin, wuxuu ugu talagalay uun in muddo laga faa'iidaysto kadibna isagu intifaacsado.
Markaasoo kale waa la kala gadan karaa ama dhulka ama dhismaha. Suuro afraad baa soo hadhay oo suurtagal iyada lafteeda in waxa la kala gadanayaba aysan dhismahan iyo goobta ahayn, kastamkaa la kala gadanayaaba, soo ma? Adeer wuxuu leeyahay dugsigan waan dhisay, dad badan baan ku soo xidhay, 300 oo ilmood baa dhigata, ganacsigaasaa iga soo gala, hawshaasaa kala socota, iga iibsa. Markaa haddee dhis kuma saabsanee, ninkani ganacsi uu abuuray buu doonayaa inuu dadka gado. Xaaladdaa iyada ah iima muuqato inay bannaan tahay. Sababtu maxay tahay? Mas'alada qur'aanka oo dadka la baro ujuuro ma lagu qaadan karaa baa doodii ka taagnayd. Haddana waxaad u beddeshay furaa baan ku qaadanaya, soo ma? Marka hawshiioo tawasuc lagu sii sameeyey way. Haddaad wuxuun iibsan karto waa dhismo kaa soo jeeda ama dhulkood leedahay waa, laakiin dadkan iyo carruurtan iyo adigu ma lihid. Qur-aanka aad barayso wax ma ku qaadan karaa doodeeda ha jirto, laakiin waxan kale eed leedahay intan aan isku qoofalay qiimahaa iga siiso ilama aha inay saxsanaanayso. Maxaa yeelay ganacsi baa markaa loo bedelay qur'aankii, qur-aankuna ganacsi ma noqdo. Arrin furo iyo custom lagu kala qaatana qur-aanku ma galo. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran. Waa su-aasheenii sagaalaad. Sheekh saa'ilkani su-aashu waxay ku timid iyadoo luqa ingiliisi ah, annagaa tarjumnay bedelnay. Saa'ilkan wuxuu leeyay sheekh, nin baa nin u shaqaynayey, nin u shaqaynayey nin kale oo la siinayay lacag aad u yar, kadibna ay iskhilaafeen loona diiday lacagtiisa, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillah. Mid waa isaga, midna waa ninka u diiday. Ninka u diiday oo xaqiisii intuu dhididkiisii ku shaqaystay markuu dantiisa ka dhammaystay mushahaarkiisii ama xaqiisa u diiday, ninkaasi dembi weyn buu galay, dembi aan ilaah agtiisa ku yarayn ayuu galay. Xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari ayaa alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala, waa xadiidu alqudsi, halaaatun ama halaathun ana khasmuhum yowma alqiyaama waman kuntu khasmahu khasamtuhu. Saddex ruux anigaa maalinta qiyaamada ku doodayoo maxkamad la fuulaya, ya anaa haysta maalinta qiyaamada, cid aan haystana oon qabsadana waan ka garheli. Allah hadduu ku qabsado miyaad ka fakan karta? Ya ilaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu kugu haystaba waa garba, gardarraba ma soo gashaba, saas daraaddeed waa kaa garhelaya ficlan, waa jabi. Saddexdaa waxaa ka mid a oo nabigu sheegay sal alla alay wasalam, waa rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuwafi ajrahu. Nin dad shaqaalaystay, dantiisii ka dhammaystay, xaqoodiina aan siinin, kaa ilaahay baa maalinta qiyaamada haysta. Saas daraaddeed baa shareecadeennu waxay ku timid waxaan xataa qawaaniinkan aadamuhu dejisteen ka xeel dheer, oo maxay tidhi? Uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Ruuxa shaqaalaha xaqiisa siiya intaan dhididkiisu ingegin. Intaan dhididkiisu ingegin, shaqadu kuu qabtay intii dhididku ka qoyan yahay xaqiisa farta ka saar. Marka ninkaas dadka intuu ku shaqaysto xuquuqdooda u diidaya, isagii ilaahay baa loo kala dhexbixi, ya waa laysu dayn. Amaa adiga xaqaagu kaa maqan yahay, maxaad samayni? Masale waxaa jirta, masale la yidhahdo masalatu dufri ama istiifaa'u alxaqi biduuni qadaa. Xaqaagii oo cid kaaga maqan ma ka qaadan kartaa? Ya si ama hoose ama haddaad xoog leedahay xoog ma kaga qaadan kartaa? Haddii xaqaasi ayna doodi ka jirin oo ninkaasi qirsan yahay inaad xaqa ku leedahay laakiin uu diidan yahay, markaasi in badanoo culimmada ka mid ah qaba dariiq hadduu kuu suuroobi karo aad ku qaadan karta ka qaado. Waxay u deliishanayaan xadiidkii Hinda, soo ma ay dhihi jirtay rasuul ilaahay oo ninkayga Abu Sufyaan waa nin ya Waa nin bakhayl ah, aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, xoolihiisa waxaad ka qaadataa wax adiga carruurtaada idinku filan bilmacruuf, soo ma? Marka isagoon ogeyn jeebkiisa kala baxo, maadaama xaqii uu gudan waayey oo ku bakhaylay carruurta biilkoodiiba laga soo saari waayo, jeebkiisa hoos ka siib waayo. Masalatu dufri waay, xaqaagii ood heli karto si uu ku heli karto laakiin aan doodi ku jirin qaado waayo. Marka ruuxan xaqiisii loo diiday, xaqa haddii uu ruuxu ka doodsan yaho muran ku jiro kuleeyahay iguma lihid, markaa ma qaadan kartid. Waa in markaa maxkamad iyo sharci iyo la tagtood markaa ay sugto inaad ku leedahay. Laakiin hadduusan dood qabin inaad ku leedahay uu qirsan yahay ood ka qaadan karto, shardi waxaa ah inayna dhib ka weyn ka dhalanin qaadashadaada. Qaadashadaaba dhib ka weyn, maalan xaqii baad damacday inaad raadsato, xoog waxbaad dishayba, isagii baad ka takhallustayba, dhib ka weyn baad keentay markaa, soo ma? Ama adigii baaba lagu dilayba, dhib ka weyn baa dhashay markaa. Sidaas daraaddeed haddaad heli karto qaabaad xaqaaga ku qaadato, mafsado iyo dhib ka weynna uusan ka dhalanaynin, adigana waa kuu bannaan tahay markaa. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheennii 10aad. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, ruux baa ruux kale dilay, kadibna waa la qisaasay, dembigii dilka qisaastu ma ka ridayaa?
Laba xadiid baa ku soo arooray masaladaas xuduudda. Ruuxa haddii uu dembi galoo la xado, xaddaasi dembigiisa ma lagu dhaafaya mise maya? Xadiidka hore wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, laa adri alxuduudu kafaaraat am laa, ma garanayo buu yidhi xuduuddu inay dembi dhaaf keenayso iyo in kale ma garanayo buu yidhi. Xadiidkaasi culimmadu waxay leeyihin waa intaan nebiga loo sheegin inay xuduuddu kafaaro tahay. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit baa mas'alada caddaynaya oo imaam Muslim caleyh raxmatullahi iyo Bukhaariba ay soo saareen, oo nebigu sal alla alay wasalam markii uu beecada la galay, beecadii shirkiga in laga cararo, zinada, xatooyada, carruurta la dilayo, waxyaalo badan markii laga soo hadlay, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man asaaba shayan minha, man asaaba shayan min dalika facuuqiba bihi fahuwa kafaara. Dembiyadaas waaweyn ruuxii qayb ka mida gala oo adduunka loo ciqaabo, dembi dhaaf bay u tahay buu rasulku yuri sal lla alay waslam. Fa huwa kafaara, waa dembi dhaaf. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey, waana sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi, culimmada badankood ay qabaan, ruuxii dembi uu galay adduunka loo xado, dembigaasi mar labaad inaan aakhare loo ciqaabayn. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaan arkay masaladoo tafsiil intaa ka siyaasan ka bixiyey masalada dilka khaasatan. Dilka wuxuu yidhi ruuxa marka la dilo xaqdarro lagu dilo, saddex xaq baa ka dhasha. Xaq waa xaq alle oo naf uu xarrimay baa dishay. Xaqna waa xaqii qaraabada oo ruuxii qariibkooda ahaabaad dhaafisay. Xaqna waa xaqa ruuxan aad dishay laftiisa. Saddexda xaq laba way dhacayaan buu yidhi, midse aakharu u laaban yahay. Haddii ruuxa intuu isdhiibo dadkii qaraabadaa isu dhiiboy qisaastaan ama ay magtii ka qaataan ooy sidaa ku raalli noqdaan, laba xaq baa meeshaa ka baxay: xaqii alle iyo xaqii qaraabada. Hal xaq oo ah ruuxan aad dishay xaqiisii wuxuu leeyahay aakharu u laaban yahay. Waxaase dhici karta inuu Ilaahay ku cafiyana waa dhici kartaa, oo addoonkiisaas aad dishay qanciyo, wuxuun ku qanciyo. In Allah tabaaraka wa tacaala kaa gooyana waa dhici kartaayo, dulmiga aad gashay camalkaagii saalix ahaa addoonkan wax looga gooyo, intuba waa suroobi kartaa. Tafsiilkaana waxaa iska leh Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Nacam.
Jazahu allahu khayran. Waa su-aasheennii 11aad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyay, sheekh, ma jirtaa xilli ayaan xaasku furmin? Ma Ma khasab baa in marka la furayo loo helo markhaati?
Xilli ayna haweentu furmi karin ma jirto. Xilli kastoo la furo dalqaddu way qabanaysaa, wayna furmaysaa. Laakiin waxaa kale jira furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan iyo furitaan bidci ah oo shareecada khilaafsan. Furitaanku wuxuu sunni noqdaa inaad haweenta ku furto kow ayada oo Daahir ah oon caado qabin. Haddaad iyadoo caado qabo furto, caado qabto haddaad furto, furitaankaagu shareecada waa khilaafsan yahay, dembiilaadna tahay. Sidoo kale daahirnimada aad ku furayso waa inaadan kula kulmin oodan ugu galmoonin, waaba daahirba, laakiin dhiiggii intay ka qabaysatay kadib baad is aragteenoo gogosha ku kulanteen. Duhrigaa isagaa daahirnimada xilliga ay ku jirto iyadana kuma furi kartid ilaa ay caado hesho, ka qabaysato, daahirnimadaa dambe eedaan is arkin baad ku furi kartaa. Ta saddexaadi wax weeyaan haweenta markaad furayso sida sunnada wax weeyaan inaad hal dalqada ku furto. Haddaad laba ama saddex ku furto isagana waa dalaaq sidii saxday aan ahaynoo sunnadii khilaafsan. Leanna saddexda dalqadood maxaa saddex looga dhigay? Ya calashaani jaanisaa lagu siinaya, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amra. Mid fur, jaaniskaaga qaado, hadday wax iska kaa beddelaan iyadoon fogaaninoo meeshan joogta rajactu dheh, meel fog kaama tegin. Mar labaad haddana mid ku fur, hadday wax iska kaa beddelaan rajactu dheh, ma fogee. Mar saddexaad haddaad furto warku waa dhammaaday, ya nin wax ilaashanaya maba tihidba macnaha, khalaas. Sidaas daraaddeed inaad saddexda aadan israacinina mid mid ka dhigto iyaduna waa la mid. Dalaaqa marka qaabka wax loo furo waa qaabkaas, laakiin kaas khaldan laftiisa haddaad ku furto iyadoo caado qabtaad furtay, iyadoo maalan aad daahira laakiin aad u galmootay baad furtay, furitaanku waa dhacaya cala alraajix wa huwa madhab aljumhuur. Sida raajixa ah waa qalad furitaankaagu, hadyigii iyo dariiqii nabigana waa khilaafsan yahay, laakiin waa furmaysaa. Maxaan ula jeedaa marka xilli haweenta inta la furo ayna dalqadu qabanaynin ma jirto. Marka xilli aad furtaba way furmi, laakiin waxay u qaybsamaysaa qaarna waad ku dambaabi, qaarna sunnaday waafaqsanta oo ku dambaabi maysa. Taa wax weeyaan xilli ayna haweenku furmin ma jiraan su-aashii ahayd jawaabteeda. Jawaabta su-aasha qaybteeda labaad oo ah marka la furayo markhaatigu ma shardi baa? Oo macnaheedu waxa weeyaan haddaanan markhaati u samaynin oon iska furo markhaati la'aan ma furmaysaa? Jawaabtu waa haa, way furmaysaa. Markhaatigelintu waa sunno ee waajibna ma aha, shardina ma aha. Adoo keligaaya haddaad furto cidilba kula joogin way furan tahay. Ya sidaasaa culimmada badankood qabaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shawkani iyana waxayba leeyihiin waa ijmaac in markhaatigelintu ayna shardi ahayn, culimmadu waaba isla ogoshay leeyihiin. Sida sawaabkaase masaladu waa khilaafiya, laakiin waxaa loo badan yahay markhaatigelintu inaysan shardi ahayn oo haweentu markhaati la'aan inay furmayso ayaa saasaa xoog badan, laakiin inaad markhaati geliso waa sunno. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Daawuud ibn Maaja wariya, Sheekh Albaanina saxiixinaya, aharka Cimraan ibn Xusayn radia allahu tacala canhu ardaa. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa la weydiiyey nin xaaskiisii furay markhaati la'aan, haddana ku noqday markhaati la'aan. Markaasuu wuxuu ku yidhi tallaqta ligayri sunna warajacta ligayri sunna. Soo furidaadiina sunnada ma waafaqsanayn, soo ceshigaagiina sunnada ma waafaqsanayn buuhi. Ishhad calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha walaa tacud buuhi. Markaad furaysana markhaati u samee, markaad soo ceshanaysana markhaati u samee, hana ku noqonin sidaad samaysay buuhi. Marka sunno weeye inaad markhaati u samayso, Laakiin sharti ma aha. Macnuhu muxuu yahay? Way furmaysaa markhaati la'aan haddaad furto. Amaa aayadda qur'aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala waashhiduu daway cadlin minkum, waxay ahayd faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin. Daahirka aayadda waxa la markhaatigelintu soo ceshigay ku dhacaysaa, laakiin dalaaqii ma aha. Sidaasuu taqriirinaya Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waashhiduu daway cadlin cala arajca waay, leanna hadda waxa aayaddu ku saabsan tahay waa soo ceshiga, furitaankii horuu u dhacay, saas way macnaha. Marka warka khulaasadiisii murtidiisu wax weeyaan, haddaad furto markhaati la'aan way furmaysaa, laakiin sida fiican markhaati geli. Warka murtidiisu waa intaa, wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasheenii 12aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahy magacaygu waa Ibraahim. Sheekh, Allaha ku xifdiyo adduunya aakhiro. Su-aasheedu waxay tahay, dhul aan ka ganacsado sideen uga zakey? Bimacnaa dhul buu gataa oo uu sii iibiyaa.
Dhulku wuxuu la mid yahay ka ganacsigiisu sida badeecada kaleo kale, badeecada kale buu la mid yahay laga ganacsado. Markii sanad u soo wareego ayaad qiimaynaysaa dhulka, waxaad ku qiimaynaysaa sicirka uu maalinkaa joogo, suuqa sicirkuu ka joogo baad ku qiimayn, qiimahaasaadna kaga sakaynaysaa. Haddana sanad labaad markuu u soo wareego sidaasaad iyadana uga sakaynaysaa, waad qiimayn, 2.5% baad ka bixinaysaa. Badeecada kale caadigaa unbuu la mid yahay. Sida raajixaana qiimayntu waa sicirka suuqa, sicirkaad ku iibsatay maaha. Wakadalika badeecada kalena waa la midoo sida raajixii xoogga badan sicirkii aad ku soo iibsatay lagu qiimayn maayo markaad ka sakaynayso, laakiin waxaa lagu qiimaynayaa sicirka ay markaa suuqa ka joogto. Sidaasaa cadaaladdu ku jirtaayo, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, adiguna ma dulmanid, miskiinka xaqa lahaana ma dulmana. Haddii la yidhaahdo qiimihii aad ku soo iibisay ama ku iibsatay kaga sakee, ama adaa dulman ama miskiinkaa dulman. Saas daraaddeed waa laga xoog badan yahay ra'yigaa isaga. Marka qiima sicirka suuqa kaga sakee sanad kasta markuu soo wareego. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayran. Waa su-aasheeni 13aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo ka shaqeeya harqaan. Sheekh, boombalaha dharka loo geliyo maxay shareecadu ka qabtaa?
Waa bahalahan tamaathiisha ee ragga dharka marka la iibinayo la dhex geliyo, sooma? Taasuu ka hadlay. Suuqyadeennana waayahan aada ugu batay. Waa kala qaadaynaa. Haddii ay sawirkan dharka aad ku iibsanayseed ku bandhigayso uu sawir noolo yahay, waxyaalaha noolaha aadamaha iyo wixii la mid ah, isla markaana madaxiisii uu wato, madaxii ku yaallo, marka waa xaaraan, samayntiisu waa xaaraan, isticmaalkiisuna waa xaaraan, ka ganacsigiisuna waa xaaraan. Inaad dhar ku bandhigata oo dukaanka horkiisa ama dhexdiisa dhigatana waa xaaraan. Maxaa yeelay xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abilhayaaj, Cali bni Abi Taalib baa wuxuu igu yidhi buu idhi, alaa abcauka calaa maa bacanii bihi rasuulu llahi sal lay slam. War Abulhayaajow, wixii Nebi Maxamed ila diray ma kula diraayo, ma kuu dhiibaa? Oo muxuu ahaa Nebi Maxamed muxuu kula diray Caliyow? Wuxuu yidhi haddii aad aragto haa timthaal iyo sawir taagan haddaad aragto baabi'i, qabri kor u dhisan haddaad aragtana dhulka la sin, dhismo qabri la dhisay haddaad aragtana dhismahaa dumi, haddaad aragto sawir taaganna sawirkaas raadkiisa baabi'i. Nebi Maxamed baa farriintaa ii dhiibay, aniguna adaan kuu dhiibaya salawatu rabbi wasalaamu calayhi, ee hawshaa qaada buu fuli. Sidaas daraaddeed tamaathiisha waxyaalaha laysla ogolyahay bay ka mid tahay mujasamaadka jidh kale ee sawirada ee taagan xaaraamnimadooda layslama diidanaa, hadalkama noola.
In la baabi'iyuu nebigu amray sal alla alay waslam, laakiin in dukaamo la dhigto ama guryo la dhigto ama laga ganacsado ama la sameeyo waa khilaafu amri rasulillahi sal alla alay waslam. Taa waa middaas. Ayib, ta labaadii waxa weeye, haddii ay noqoto samayntiisa isticmaalkiisuuna xaaraam yahay, ka ganacsigiisuna waa xaaraam, oo xadiidkii nebiga wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Axmed iyo Abu Daawuud soo saareen, ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilahay hadduu shay xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya, soo ma? Yaani bakhtiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa, miyay soconaysa? Adeer anugu qaadka ma cuno laakiin waan ka ganacsadaa, sigaarka ma cabo laakiin waan ka ganacsadaa, khamrada ma cabo laakiin waxbaa iga soo gala, ma soconayso. Sidaas daraaddeed haddiiba la xarimay lacagtuna waa xaaraan. Taas waa waxaynu waa markuu leeyahay maxay madax markuu leeyahay. Haddii madaxa la jaro markaasi suuranimadii shareecadu diidday waa ka baxay. Maxaa yeelay xadiidka nebiga sal alla alay waslam baa wuxuu leeyahay, Ismaaciili baa soo saaray fii mucjamihi, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, wuxuu leeyahay alsuuratu alra'su faidaa qutica falaa suura. Sawirka la diiday waa madaxa. Madaxa haddii la gooyo sawirba ma jiro, waa xadiis. Saas daraaddeed hadduu madax go'an yahay waa ka duwan tahay oo uu iska yahay uun jidh kale iska yahay. Ayadana laba shardi bay culimmadu u dhigaan masalada markay ka hadlayaan. Markuusan madax lahayn sidoo kale waa in uusan waxay yidhahdaan anlaa yakuuna mujasiman lilcawraati almughallada, cawrada mideeda muqalladadee culus waa inuusan muujinaynin. Cawrada culus maxay tahay? Ya cawradii cuslayd waa inta u dhaxaysa rag markay noqoto lowga iyo ya iyo xudunta. Cawrada intaasaa muqallado la yidhahdaa, waa cawradan, waa dabada iyo xubinka taranka intan uu ku aadan yahay, soo ma? Marka taas waa inaysan muujinaynin, waa inuusan keenaynin bay leeyihiin, ousan u muuqanin qaab yacni yuhiiru shahwa, shahwada kicin kara, sida haween naase waaweyn, naasihii baaba loo soo sameeyeyba, maro dhaldhalaalaysana waaba loo geliyeyba, ninkii dhallinyaree waxba waayey soo ku fidnoobi maayo. Ya iyadana waxay leeyihiin waxaa laga maarmaan ah xataa hadduu madax go'an yahay waa inuusan mafaatintii bini aadamka jidhkiisa lahayn, cawradii muqalladada ahayd iyo naasihii, waxyaalahaas waa inuusan lahayn, waa inuu qori iska taagan yahay.
Waxaynu joognaa gabagabadii iyo barnaamijka. Barnaamijkani waxaa idiin soo diyaarisay Munadamatu Alixsaan lilricaayat alijtimaaciya. Su-aalihiina insha Allah kusoo hagaajiya bokosyada masaajidka ku dhex lagu dhex sameeyey iyo emailka mu'asasada ixsaanmedia@gmail.com. Waxaadna kala socon kartaan insha Allahu tacaala webbageka ay mu'asasadu leedahay iyo Salaf Media iyo Somali Channel oo iyadu diyaar u ah inay batiso barnaamijkan fatwada ah. Su-aasheenna 15aad waxa uu saa'ilkana leeyahay, sheekh leeyahay, su-aasheenna 14aad baan leeyahay, waxa uu saa'ilku leeyahay: waxaan xaaskayga ku furay laba dalqadood, kadibna waxaan ku soo laabtay, haddana waxaan ku furay hal dalqad. Marka wax qiil ah ma ii haray, inkastoo culimo igu tiri labada dalqadood hal mid ayaa laga soo qaadayaa, aniguna waswaas baan ka qabaa arrintaas.
Masaladani waa masalada la yidhaahdo dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan. Culimmada madaahibta badankood waxay qabaan, afarta imaam ka mid yihiin, in ay dalqaduhu israacayaan, oo haddaad laba tidhaahdo labadu tegayaan, haddaad saddex tidhahdana saddexdu israacayaan. Laakiin daa'ifa min ahli alcilmi oo saxaabo badan ka mid yihiin baa waxay qabaan dalqaduhu isma raacaane, markiiba hal unbaa dhacda. Haddaad saddex dhahdo iyo haddaad 100 dhahdo iyo haddaad laba dhahdo iyo haddaad hal dhahdoba iyo haddaadan dalqadba sheeginna oo tidhahdo waan ku furay uun, hal dalqad unbay noqoni. Ta kale waxay dhici kartaa mar kale, ta saddexaadna waxay dhici kartaa mar saddexaad. Dalqaduhu isma raacaan daahirka qur-aanka sida laga qaadanayo waay, leanna qur-aanku see buu u cabbiray. Qur-aanku wuxuu yidhi altalaaqu marataan, Aalaaq asha ku jirta waa cahdiya. Waxaa laga hadlayaa furitaankii aayaduhu ka soo warramayeenoo xaaska lagu noqon karo, markaad furto aad soo ceshan karto, waa laba goor. Aalaaqu marataan lama dhihin, aalaaqu talqataan lama dhihin, dalaaqu waa laba dalqa lama dhihin, waxaa la yidhi laba goor waa. Soo ma kala duwana? Ya haddaan ku idhaahdo laba goor tasbiixso, maxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo subxaana allah, subxaana allah. Ka warran haddaad tidhaahdo subxaana allahi maratayn, war laba goor subxana allah dhe baan ku yidhi, markaasaad tidhi subxaan allah laba goor, amarkii miyaad qaadatay? Maya. Maxaa lagaa rabay? Mara bacda mara lagaa rabaa. Salaadda markaynu ka baxno 33 goor soo lama dhihin subxana allah dhadhah, 33 goorna alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar. Haddaan sooba gaabsada ka warrao dhaho subxaana allah 33, khalaas, alxamdu lilah 33, ya allahu akbar 33, ma saasaa saxa? Maya. Maxaa la rabaa? Mara bacda mara, 30 ka gaadhsii. Saas daraaddeed altalaaqu marataan, furitaanka dumarka lagu noqon karo waa mara bacda mara, mar waa inay dhacdo, mar kale haddana dhacdo. Daahirka qur-aanku waa sidaa. Xadiista nebiguna sal lla alay waslam macnahaasay faa'iidayno. Waxaa ka mid a xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ee uu leeyahay kaana atalaaqu cala cahdi rasuli llahi sal ly slam wa abi bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumar. Furitaanku wuxuu ahaan jiray wakhtigii nebiga iyo Abubakar wakhtigiisi iyo Cumar khilaafadiisii labadii sane u horraysay. Furitaanku wuxuu ahaan jiray saddex hadduu ninku dhaho in hal dalqada ay noqoto. Xilligii Cumar 2 sano markii lasoo dhaafay khilaafadiisii ayay dadku marka furitaankii badiyeen, saddexda dalqadood, saddexaan kugu furay, saddexaan kugu furay, war badan buu noqday. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi war dadkii waxay ka fiirsan jireen bay ku degdegeene, sooma fiicnaan lahayn inaan ku socodsiinno saddexdaba? Qaab ganaaxa wey marka, waa ijtihaad. Markaasuu Cumar ku socodsiiyey, wuxuu yidhi ninkii saddex reerkiisa ku fura adeer ka wada dhammaatay buu yidhi. Muxuu rabaa marka Cumar? Wuxuu rabaa inuu daahiradan soo korodhay ee saddexda dalqadood israacintooda la badiyey yuu rabaa inuu joojiyo dad ka hor istaago. Ijtihaadaadkiisii bayna ka mid tahay, halkaasaa marka ku raaceen, aymo badanay ku raaceen. Almuhim, hadday xilligii nebiga iyo xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar qaybtiisii hore saddexda dalqadood laga soo qaadi jiray hal dalqad ah, taas ayaa raajixo xoog badan. Tan kalena xilliyada qaarkood a'immadu waa ku ijtihaadi karaan, masaladuse waa masale khilaafiya. Sidaa markaynu idhaahno ninkii reerkiisa mar laba dalqadood ku furay oo soo ceshaday, oo haddana mid ku furay oo soo ceshaday, wax qiila ma u haysaan? Ya haa, masaladii saan hadda u taqriirinay soo meel dalqaduhu isma raacaan, ya isma raacaan. Haddii la yidhahdo markii uu labada israaciyey baa hal ahayd, wabitaali hal baa usii laaban, soo ma? Marka wuu soo ceshan karaa, halkaa ha ku mitido. Mas'aladaasi sidaa markaan u taqriirinayno waa sida daliil ahaan markaan fiirino nala xoog badan aqwaasha ahlilcilmiga, laakiin sidaasi weji waaxida uma go'no, weli waa masale khilaafiya. Madaahibtii a'imo badanna waxay qabaan dhanka kale. Haddii nin culimmada ka mid ah ay la xoog badato, ama culimmadii shaaficiyada ama culimmadeennii horeba, uu ku yidhahdo adeer way kaa dhammaatay, ya nin lafca toobin ku haya ma aha, waa nin madhab looga horreeyo culimo badan mareen sheegaya waay. Masaladu marka saasay khilaafiya u tahay. Nacam.
Waa su-aashii inoogu dambeysay isbuucan insha allahu tacaala. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan dad iga maqan zako u diro. Ma shardi baa inaan iyaga u sheego in lacagta ay zako tahay, mise aniga unbaa niyoonaya?
Waxba looma baahna inaad dadka sekada u sheegto. Sekada haddaad bixinayso ama meeshan ku bixi ama meel kale u dir, xaalaad baa jira loo ogolaan karo inaad meel u dirto, ama dad qaraabo ah ama meel dhibaato adag ka jirto. Sekada markaad bixinayso inaad tidhaahdo waa sekadaydiiyo iga aqbal looma baahna. Laakiin maxay u baahan tahay? Inaad niyada gashato inay tahay sakadii waajibka ahayd.
Maxaa loogu baahan yahay? Innama alacmaalu binniyaat wey, soo maha? Lianna sadaqada sunnada ah iyo sakada waajibka maxaa kala saara? Labaduba waa xoolo aad bixinayso, lakiin waxaa kala soocaya niyadaa kala soocaysa. Marka niyood inaad zakadii waajibkay tahay, laakiin afka inaad ka sheegto waxba loogama baahnaa. Wallahu aclam.